Safarkii madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waa geesigii, waa geesigii, soo dhaweeya. Waa wafdi uu hogaaminahayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo maanta safar ku marahaya qaar ka mida degmooyinka gobolada SSC. Arrimo muhiimad weyn u leh bulshada SSC oo halkaasi uga qabsoomay iyo ujeedada safarkooda ayaana qodobkeena koobaad ee barnaamijka ku dul istaagi doonaa hadduu Eebe idmo. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa waraysi dheer oo uu bixiyey wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland, taasi oo weli xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay ku adkaysanayso inaysan ree SSC aysan ka hadhaynin doorashada 8-da Janwari ka dhacaysa deegaanada Puntland. Bal asagana hadaladiisa aan wada dhegaysano.
Waxaad ogaataa marka hore isimada dhaqanku door siyaasadeed inaanay lahayn. Arrimaha qabaa'ilka ayay masaalix ka geli karaan. Go-aan markay ka gaadaanna, sida qodobka 108 dastuurka Puntland uu qabo, maxkamadda darajada koowaad baa u ansixisa. Dowladduna waxay ku caawisaa inay u fuliso wixii masaalix ay soo gaadheen, laakiin qadiyad siyaasadeed kama talin karaan. Haddii aad dib u noqoto, Puntland ergaa lagu aasaasay ee laguma aasaasin talada isimada. Hadday moodaan isimadu been isugu sheekeeyaan oo yidhahdaan isimaa Puntland aasaasay, ergaa lasoo xulay beelaha ka tirsan, shirgudoonkay ka tirsanaayeen, wax dheeraad oo ay berigaa lahaayeen ma jiro. Habraaca doorashada loo galo waa uu qoran yahay, habraaceedii baa lagu socdaa. SSC waxay ka mid yihiin dadkii Puntland dhistay bay ka mid yihiin, dastuurka Puntland bay ka mid yihiin. Kiraa SSC kuma jirin oo maalin intay albaabka intay baxaan furaha dhiibayaan kuma jirin. Dowlad qaangaar oo 25 sano jirtay bay ka mid yihiin, ciidamadii dowladday ka mid yihiin Puntland, muxuu ahay, waxay ka mid yihiin shaqaalihii dowladda, xukuuma, golihii wasiirada, garsoorkii. Yani waxa weeyaan shaqadii dowladdu lahayd bay dhammaanteed ku jiraan. Mar keliya lama odhan karo waanu ka baxnay, waanu cid odhan karta waanu ka baxnay ma jiro. Sharci baa lagaga baxayaa. Hadday isimada 14-ku fadhiistaan iyo hadday ka yar ka fadhiistaan, midna kama saari karo haddaan sharciyan looga saarin oo inta.
Waayahay, wasiirka warfaafinta iyo sidoo kaleeto hadaladiisana qodobkeena labaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan qodobkeena saddexaad guud ahaan ku dulmari doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo ismariwaaga siyaasadeed ee weli Puntland ka taagan, iyadoo maalmo yar ay u dhiman tahay qabsoomidda doorashooyinka. Iyadana waan dul istaagi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto waxyaabaha laysku diidan yahay iyo waxa laysla ogol yahay waqti xaadirkan. Waan dul istaagi doonaa hadduu Eebe idmo. Muuqaalka like saar oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina fogaya, meel dheer ka tura insha Allahu tacala. Like-ta dharka siiya, waxba inagama dhacaye. Aragtidiinana noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay ilaa iyo shalayto wafdi uu hogaaminahayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa safara ku marahaya qaar ka mida degmooyinka gobolada SSC. Madaxweyne Firdhiye safarkiisaai wuxuu daaran yahay howlo badan iyo waxqabad iyo in bulshada uu dhiirigelin u sameeyo. Waxyaabaha hadda u qabsoomay waxaa kow ka ah midaynta bulshada iyo sidoo kaleeto raayi ururinta odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo la tashiyada uu la samaynhayay deegaanadii uu marahayay. Waa arrinta ugu muhiimsan oo run ahaantii saldhig u ah markii la doonahayo horumar iyo hore u socod in lala tashado waa muhiim bulshada noocyadeeda, waxa weye qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanka, waxgaradka, qurba joogta, dhalinyarada oo waxa weeye dumar iyo rag iyo dumarba leh, in lala tashado waa muhiim. Mar waliba oo bulsho hormartay haddaad aragtidna waa la tashi iyo midnimo. Markay bulshadu leedahay unbay hormartahay oo meel gaadhaa. Arrintiisa marka qodobkiisa koowaad ee safarkiisa waa la tashi iyo midaynta bulshadiisa weeye, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, degmada Werwer iyo deegaanadii uu marahayay waxaa laga dhagax dhigahayay taalooyin loogu magacdarahayo shuhadadii iyo raggii shahiiday, halgamayaashii deegaanka ka soo jeeday. Deegaan walba taalla ayaa laga dhisayaa, taalladana waxaa loogu magacdarayaa shuhadadii, raggii shahiiday ee dhulkooda u shahiiday ee argagixisadii SNM iska saaray ayaa loogu magacdaraya. Waa arrin run ahaantii bulshada dhexdeeda markii loo fiiriyo muhiimad weyn u leh. Sababtoo maxay muhiimada u leedahay baad is leedahay? Waxay muhiimad oo u leedahay waa xusuus dhalinyarada soo socota dhulkooda hadhow way difaacanayaan, way ku dhiiranayaan. Micnaheeda waxaa weeye raggii shahiiday lama hilmaamin. Markii sawiraantooda halkaa lagu dhejiyo, magacyaashooda halkaa lagu dhejiyo, magac loogu magac daro oo la dhaho taalada shuhadada degmada Widhwidh, taalada shuhadada degmada Buuhoodle, taalada shuhadada degmada Kalabaydh, taalada shuhadada degmada waxa weeye Yagoori, sidaasoo kale loogu magac daro.
Magacoodii lama hilmaamin oo weli waa la hayaa. Iyagu Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo oo dambi waxa weye dembigooda ha dhaafo oo way dhinteen oo iyagu soo noqon mahayaan, laakiin bulshada ayay u tahay dhiirigelin iyo xusuus in raggii shahiiday ama rag iyo dumar waxay noqdaanba aan magacooda la hilmaamin oo qof walba deegaankuu ka soo jeeday taaladiisa loogu magac daro. Waa arrin muhiimad weyn u leh bulshada dhexdeeda. Run ahaantii aad iyo aad baana usoo dhaweyneynaa tallaabada waxa weye xukuumadda maamulka SSC Khaatumo ay qaadeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Dhammaanna degmooyinka ha la gaadhsiiye ayaan leenahay oo taalooyinka ha laga dhiso oo shuhadadii iyo dadkii naftooda u waayey ha loogu magac daro. Waa arrin muhiimad weyn leh. Dhalinyarada iyo jiilka soo kacaya iyo kuwa soo socda iyo 100 sano kadib, 200 oo sano kadib dhulkooday difaacanayaan. War dhulkan waa loo dhintay baa laleeyahay, aad iska dheeldheelaysaan, dhulkiina difaacda ayaa laleeyahay. Sababtoo ah taalada maxaa dadka loogu magac daray? Rag idinkoo kaleeta ahaye naftoodii dhiigooday u hureen, maalkooday u hureen, waqtigooday u hureen. Idinka maxayna fadhiisiiyey marka? War dhulkiina difaacda la dhihi. Marka dhiirigelin bay helayaan, dhiirigelin bay helayaan dhulka. Marka taariikhda adduunyada markaad hadda wadamada caalamka aada u safrayso, wadamada dadkii usoo dhammaaday, ciidan dhalinyaradii usoo dhammaatay, dhammaantood sawiraantooda meelaha la booqda ee waxa weeye lagu dhajiye ee xusuus qorka ee taariikhaha lagu dhajiyo ayay ku wada sawiran yihiin oo magacyadooda buugta waaweyn baa laga helayaa. Marka muhiimad weyn ayay u leedahay safarkaas hadda maanta uu ku waxa weye wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka SSC iyo odayaasha dhaqanka iyo garaadada ay ku weheliyaan ee degmooyinka ay ku marahayaan. Waa safar muhiimad weyn u leh bulshada reer SSC. Guul iyo goboniba ayuuna kusoo dhammaan doonaa insha Allahu tacala. Iyagoo nabada ayay magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC ay dib ugu soo laaban doonaan. Taasi waa safarka madaxweynaha. Qodobkeena labaad, warka aad dhegaysateen, codka aad dhegaysateen waa wasiirka warfaafinta xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland weeye. Markii ugu horreysa u hadlana maaha, mar horena waraysi sidan oo kale uu bixiyo wuxuu ku caddeeyey in xukuumadoodu ay doorasho loo dhan yahay oo dastuurka Puntland ku qoran ay qabanahayaan, cidnana aan laga dhegaysanaynin. Wax la yidhahda SSC oo waxa weeye doorasho ka hadhaysaana aysan jirin ayuu horay u caddeeyey. Saciid Cabdulaahi Danina waa caddeeyey, waad ogsoonaydeenoo habeen labaad, 2 habeen ka hor, meeshii uu ku shaacinahayey xafladdii musharaxnimadiisa uu ku shaacinahayey ayuu isagana ku caddeeyey. Haddii aan soo qaadana marka qodobada uu ka hadlay, waa kooba. Wuxuu yidhi doorashada wax ka reebi kara oday dhaqan baan ka reebi karin, oo beel baan ka reebi karin, oo qabiil baan ka reebi karin, oo dastuur baan ka reebi karin. Wax ka reebi kara ma jira buu yidhi. Wax ka reebi kara ma jiro ilaa wuxuu yidhi dastuurka intii dib loogu laabto oo waxa weeye la wada fadhiisto oo maxaa la kala leeyahay, maxaase la kala lahayn la yidhaahdo, wax ka reebi karoo kale ma jira buu yidhi. Odayaal dhaqanna siyaasadda meelba kama soo galaan oo shuqul kuma laha buu yidhi. Ayagu waxay shaqadoodu tahay inay qabiilada kala celiyaan buu yidhi. Odayaasha dhaqanka qabiilada inay kala celiyaan ayay shaqadooda tahay. Wuxuu kaloo yidhi ree SSC askartay ku jiraan oo shaqaalaha dowladday ku jiraan oo wasiiraday ku jiraan oo meel walbay ku jiraan. Hal mara waan ka saarnay, macquul ma ahoo guri aad kiraysatay oo furihiisa aad dhiibayso ood wareejinayso ma aha buu yidhi. Midu waa run, SSC ma aha guri kiraa ma ahee, Puntland way dhisteenoo waa sax, laakiin 6 bilood baa ka soo wareegatay markay maamulka dhisteen eed u hambalyaysay, eed soo dhoweysay, eed qadarisay, ee aad tidhaahday maamulka SSC Khaatumo waan garab taaganahay. 6daa bilood maxaad haysay? Maxaad u kala guri weyday? Waxaad kala guraysa adaa xukuumad ahaaye. Maxaad shir u qaban weyday? Maxaad shir u qaban weyday markaad leedahay xilligan SSC guri kiraa maaha oo doorashadii dhowr beri ka dhibantao diidaysid? 6daa bilood baad u hambaliyeynaysa ood garab taagnayde, maxaad xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni wey waxaan la hadlayo, maxaad u diidi weydeen? Maxaad u soo dhaweynayseen? Maxaad maamulka oola dhisayseen? Maxaad xafladooda uga soo qaybgelayseen? Maxaad ugu soo cabatumayseen? Maa markay doorashadii soo gashay oo xaalku inugu cakirmay ayaad rabtaan inaad 17 xildhibaan aad ku minjaxaabisaan qadiyadii dhannayd ee SSC ee waxa wey boqolaalka usoo dhinteen ee kumanaanka usoo dhaawacmeen ee hantidaad aragtay ay naga burburtay ee waqtigaad aragtay aan la geliyey ee idinka baad qaybta ka haydeen? Ilaa lama inkirahaye, qayb baad ka haydeen, qayb weyn baad ka haydeene. Ma haddaa marka la yaad inkiraysaan waxaad soo dhisteen baad inkiraysaan? Waxaan leeyahay hadalladaada iyo hadallada xukuumadda aad ka tirsan tahayba waxay u muuqataa sidaad kursiga kusoo kori lahaydeen oo keliya. Kama shaqaynaysaan danta ree waxa weeye Hartiyeed, kama shaqaynaysaan danta shacabka Puntland.
Kama shaqaynaysaan danta shacabka waxa weye SSC, kama shaqaynaysaan danta ummadda Soomaaliyeed ee Puntland iyo SSC degta, kama shaqaynaysaan intaas sidaa u hadlaysaan. Ilaahayna wuyna arkaa, shacabka SSC na wayna arkaan, kuwa Puntlandna wayna arkaan. Hadalladiinana way record garaysan yihiin oo meel bayna igu qoran yihiin, meel ayay inagu qoran yihiin. Kursigana Ilaahay ninkuu u qoro ayaa qaadanahaya. Ree SSC iyo Puntland waxaan leeyahay, wardantiina garta. Walaalaa tihiin, hal qoys baa tihiin, hal qof baa tihiin, hal aragti yeesha, hal mid waxa weye midnimada ka shaqeeya, isku dhinac u soo jeedsada. Laba maamuloo walaalo ah, isku qoys ay leeyihiin, Soomaalida dhexdeeda kama jire. Isgarab istaaga oo gacmaha isqabsada oo iska qabta siyaasi isaga raadinahaya dantiisa oo keliya oo aragti kale aysan u muuqanin, aragti kale siyaasi aysan u muuqanin. Iska qabta, war iska qabta, war hooy, ha la iska qabto, ha la iska qabto. War dantiina garta, war ka hor imaada, war waxa weeye arrintaa diida, xaflado qabta, social media ka hadla, ka hor imaada arrintaa dhowrka beri ee ka dhiman doorashada. Yaan marna la yeelin 17-ka xildhibaan ee ree SSC ha la reebo, ha la reebo. Midnimadoodaa ku jirta, hore u socodkooda maamul baa ku jirta, horumarkoodaa ku jirta, aqoonsigoodaa ku jira, madax banaanidoodaa ku jira. 17-ka xildhibaan hadday Garawe iska xaadiriyaan oo la qoro oo shabadda beenta iyo saxiixa beenta ay wataan nimanka dhuuriqaatayaasha ee midkaa hadlaya uu ka midka yahay, hadday waxa weeye laga aqbalo oo la qoro oo doorashada hadda dhowrka beri ka dhiman tahay ay soo galaan, SSC meesha way ka baxday. Qadiyaddii SSC ee loo dhammaaday meesha way ka baxday. Bal e waxay qarka u fuuli in dad badan oo halganka lafdhabar u ahaa oo ree SSC ah ay u dhuntaan oy u cararaan oy xil u doontaan nimankii argagixisada SNM ee lala dagaalamay. Taasaa qarka loo fuulay. Iga taariikheeya idinka. Waree Hartiyow, arrintaa inooma cuntanto, inama qabato, macquul ma aha, mid inoo fiicanna ma aha. Daarood shalayto iyaga xagga u yaacay, saas u yaacay, hadhow daacideen baa inagu bilaabanaysa. Meel aan gallaba heli mayno hadday siyaasiyiinteenna maanta siyaasigu waxa weeye dantiisa basu ilaashadaaye ay hadhowto kuwan 17-ka Garowe laga qoro, kuwii dabaca siyaasadeed lahaa ee xidhxidhay ee dabacooda siyaasadeed xidhxidhayna iyagana waxay wax u doonanayaan argagixisada SNM bay xil u doonanayaan. Sidee wax la yeelayaa marka? Sidee la yeeli hadhow? Ceebta xaggeed gelaysaan? Ceebta xaggeed gelaysaan? Kuwo lamaan arkaya shalayta isoo qoraya, Majeerteen nacayb baa ku jira ninkan meesha soo fadhiista, nin Daarooda fiican baan moodahayay oo wax soo qorqorahaya. War anigu waxaan ka hadlaya waa midnimada Hartiyeed baan ka hadlayaa. Daarood kaleoo meesha inaga degan oo fiican ma jiro. Idinka basa weeye waxa meesha dega. Harti baa dega, hal qoys baa dega SSC iyo baashi meesha la yidhahda Puntlandba. Dad yar baa Soomaalida kale inala degan. War midnimadiinaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaya waa midnimadiina, waa qadiyadiina, waa maamuladiina, waa iskaashigiina, waa gacmo isqabsigiina. Waxaan ka hadlayna taas weeye. Waa inaad garataan oo bulshadu ay ka dhiidhido waxaan maanta ka socdo filada looga arrimiyo Puntland. Wax la aqbali kara maaha. Saciid Cabdulaahi Deni halganka qayb bay ka ahayd xukuumaddiisu, si fiican bay wax uga qabatay. Dad walaala weeye, dhulkoodii bay soo celiyeen, maamulkii bay wax ka dhiseen, way u hambalyeeyeen. Maxay tahay iyadoo doorashadu ay gebageba taagantao maalmo ka dhiman tahay hagardaamayntan iyo afduubkan shacabkii dhannaa ee ree SSC iyo wixii loo soo dhammaaday iyagooba qaybta ay ka ahaayeen intay afduubeen laleeyihiin Garow waa ku xidhnaanayaan? Wax la aqbali kara maaha de, wax la aqbali kara maaha. Ceeb bayna inugu tahay idinka dhexdiina. Hadhow xaggeed gelaysaan? Waxaad ku faanayseen argagixis hadlayseen, sidanaa yeelay, sidanaa yeelay. Siyaasiyiin damacdooda ka arka ayaa hadhowta dhuuban doono oo aadi doono waxa weeye Hargeysa. Xaqiiqaduna waa sidaa. Haddii 17-kaa xildhibaan la qoro, 17 kale ayaa halkaa iska xaadirin doonee. Hadhow ceebteeda meeshaad la aadi lahaydeen baa laynaga rabaa.